Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo lagu garab istaagayo dowladda dhexe Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo gaaray diyaarado dagaal oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano T-129. Warbixin ku saabsan tirada diyaaradaha, agabka ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha ay u soo gaareen magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ciidamo Turkiya oo soo gaaray sidoo kale magaalada Muqdisho iyo Ankara oo ciidankii ugu xoogganaa u diyaarisay inay u daadgurayso gudaha Soomaaliya. Go'aanada horyaala dowladda dhexe Soomaaliya kadib kulankii qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maxaa ka socda gobolka Bari ee Puntland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidanka daraawiishta ee Puntland oo casharo lama filaan ah ka bixinaya gobolka Bari kadib dagaallo qaraar oo halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ee qorshaha ku saabsan ee qarax lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo khasaaraha ka dhasha qaraxaasi ayaan faahfaahi doonaa. Waa Arbaco, 4ta bisha Juun 2025. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa akhyaaray warkeenna. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo marla arag ah, taas oo mar kale ay ku garab istaagayso qorshaha dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale fulinta heshiiskii madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Erdogan ay wada galeen kadib kulankii qadka telefoonka ku dhex maray ee markaasi labada hogaamiye ay yeesheen, taasoo diiradda lagu saaray ajendayaal iyo sidoo kale aragtiyo waaweyn. Sida warbixinta aan ku hayno, ciidanka ee Turkiga ee soo gaaray marka laga soo tago, waxaa la soo warinayaa oo faahfaahintii ugu dambeysay warbaahinta Suldaanka TV helayso in Turkigu toddobaadkan sare u qaaday taageeradiisa militariga ee Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka lagula jira kooxda argagixisada. Tani waxay dhacday kadib markii madaxweynaha Turkiga maalintii Sabtiga uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Ila wareedyo ku dhow dhow arrintan ayaa u sheegay wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye in Turkigu toddobaadkan dowladda Soomaaliya ku wareejiyey saddex dayuuradood oo nooca weerarka ah ee loo yaqaano ee T-129 Attack oo helicopter. Sidoo kale Turkigu waxa uu helikabtaradan ku wareejiyey ciidanka badda Soomaaliya iyadoo lagu salaynayo heshiis difaac oo labada dowladood kala saxiixeen bishii February ee sanadkii tegay 2024-kii. Heshiiskaas oo yacni dhigaya in Turkigu dhiso ciidan badeed oo rasmiya oo u gaara Soomaaliya. Turkigu wuxuu sanadkii lasoo dhaafay tababaray duuliyaal Soomaaliyeed si uu u kaxeeyaan diyaaradahan T-129 Attack, waxaana sidoo kale diyaaradahan la keenay markii duuliyaashu ay dhammaysteen tababarkoodii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta la helay ila furan ayaa muujinaysa in lix diyaaradood oo Turkish ah oo loo yaqaano A4 waa A400M iyo sidoo kale diyaaradda Qatar ee C1 waa C-17A ay toddobaadkan ka degta magaalada Muqdisho, kuwaas oo la aaminsan yahay inay wadeen diyaaradahan militariga ah. Mid ka mid a ilawareedyada ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradahan Attack way muujinayaan in Turkigu uusan kaliya hub sii doonin Soomaaliya, balse uu rabo inuu dhiso awood ciidan oo isku dhafan oo laysku halay karo oo Soomaaliya ay milki u leedahay. Inta lagu guda jiro wicitaanka waa intii lagu guda jiray wicitaankii Sabtigii dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya in Turkigu taageersan yahay himilada Soomaaliya ku aadan horumarka dimuqraadiyadda iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn. Wuxuu intaasi ku daray inuu Turkigu sii xoojin doono garab istaag uu Soomaaliya ka siinayo la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Ankara. Turkigu dhowaan Soomaaliya waxuu keenay 500 oo askari oo ciidamada ah, waxaana sidoo kale la filayaa inay ilaaliyaan saldhigga militariga ee Turkiga ee magaalada Muqdisho ee Turkisom, sidoo kale inay markaasi howlgeliyaan daroonada hubaysan Ee ilaaliya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Inkastoo diyaaraddan T waa TB2 Bayraktar Turkigu horay ugu shaqeeyeen Soomaaliya u keenay Ankara, ayaa dhowaan waxaa laga keenay laba diyaaradood oo nooca loo yaqaan Akinci drone, kuwaas oo leh awood sare oo duulimaad aragti habeenkii ah, taasoo ka dhigaysa kuwo waxtar u leh la dagaalanka argagixisada. Iyadoo Maraykanku hoos u dhigay taageeradii uu sii jiray Soomaaliya, gaar ahaan maalgelintii uu sii jiray cutubka Danab, gaar ahaan Turkigu waxuu xoojiyaa taageerada Soomaaliya. Turkigu wuxuu sanadkii hore la saxiixay Soomaaliya heshiis ku saabsan baarista iyo sahminta shidaalka, iyadoo markaasi markabyo farsamo oo u socday Turkigu ay haatan ka shaqaynayaan xeebaha Soomaaliya, inkastoo xogta sahanka weli yacni faahfaahin dhaba aan laga bixin. Dhinaca kale markaan eegno, ciidamo kaloo si gaara u tababaran oo Turkiya ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan Soomaaliya, siday muujinayaan warbixinada hordhaca ah iyo wararka ee sugan ee la helay. Kumanaan ciidamo Turkiya ayaa lagu wadaa dalka Soomaaliya inay soo gaaraan, siday muujinayaan. Turkiga ayaana ku dhawaaqay Soomaaliya oo u diray 1500 oo dheeriya, yacni in loo dirayo oo askara, kuwaas oo ah ciidanka gaarka ah, waana tallaabo weyn oo kor loogu qaadayo taageerada militariga Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid xilli dadaalada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ay la daaladhacayaan hoosu dhac miisaaniyadeed iyo khataro isi soo taraya oo ka imaanaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Go'aankan ayaa yimid kadib wadahadal telefoon maalintii dhex maray Axadda ee madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Turkiga. Labada hogaamiye ayaa isku raacay in la xoojiyo iskaashiga labada wadan dhinaca difaaca, horumarinta badda, sahminta tamarta iyo sidoo kale kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha. Ciidankan ayaa ah cutubyo cusub, waxaana la sheegay inay ka kooban yihiin 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee commandoska, ilaa 200 oo xubnood oo shaqaalo taageero ah, kuwaas oo diiradda saari doona la dagaalanka argagixisada, waxaana dhowaan kusoo biiri doona 1500 oo askari oo dheeriya. Ciidamadan cusub ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu Soomaaliya ugu diro ee ciidamo aad u fara badan sanadkan gudihiisa, kuwaas oo la soo warinayo ay ku jiraan 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee horey loo geeyay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Turkiga ayaa oggolaaday howlgalkan oo 2 sano bishii Luuliyo sanadkii tegey halkaas oo ay ku ansixiyeen. Ku biirista aba dirista ciidamadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasiya. Midowga Afrika wuxuu si tartiib tartiib ah ATMIS ugu bedelaya howlgalka taageerada Midowga Afrika AUSSOM. Howlgalka cusub ayaa wajahaya caqabado dhaqaalo ba'an kadib markii Maraykanka uu dib u eegay siyaasaddiisa gargaarka dibadda, taasoo ciidamada Soomaaliya ka dhigtay kuwo la tacaalaya taageero la'aan ee dhaqaale oo aada u xooggan. Midowga Afrika ayaa ka digay in guulihii amni ee la gaaray ay halis ugu jiraan in la lumiyo haddii deg deg aan loo xallin caqabadaha miisaaniyadeed, dib u dhaca ku yimid taageerada deeq-bixiyaasha, xasilooni darrada sii kordhaysa ee Soomaaliya ayaana ku riixaysa in la raadiyo xulufo cusub oo dheeri. Khubarada amnigu waxay sheegeen in ciidamada dheeraadka ah ee Turkigu uu geeyo Soomaaliya suurtagal ka dhigi karaan in xaaladda dagaal la dejiyo, isla markaana la yareeyo hubanti la'aanta gobolka. Falaqeeyaasha amniga ayaa qaba in Imaaraadka iyo imaatinkiisa Turkiga ay noqon doonaan laba albaab oo loolan xoogan dhex mari doono. Imaatinka ciidamada cusub ee Turkiga waa mid ku soo beegantay waqti muhiim ah, xilli ciidanka AUSSOM ee markaas waa ciidanka ATMIS la dhimay, miisaaniyadda la jaray. Sidaas ayay qabaan falaqeeyaashu. Dad badan ayaa aaminsan in doodaas wax badan ay u goy doonto Soomaaliya marka la qiimeeyo doodaha ugu waaweyn. Waa hagaag. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Sida wararka soo baxaya ay muujinayaan, ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa bilaabay howlgallo marla araga inay ka bilaabaan ama inay ka sameeyaan gobolka Bari. Xaaladda gobolka Bari ayaana u muuqata inay la kulmayso dagaallo adag oo markaasi ka guda weyn halkii laga filayay. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa howlgal ku dilay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, iyagoo gacanta ku dhigay, sida warbixinta lagu sheegay, deegaanka lagu magacaabo Ceelka Dacare oo deegaanka ee Shankaalooyin ee halkaas oo loogu tegay hub, matooro, agab kaloo ciidan, taasoo la gubay guud ahaanba.
Xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in howlgalka ciidanka uu qaatay saacado ka badan kuwii hore. Taliska ciidanka difaaca ayaana shacabka ugu yeeray inay si weyn uga feejignaadaan dhagaraha ay maleegi karaan kooxaha argagixisada kadib markii lagu jibiyey dagaalkii tooska ahaa ee buuraha Caalmiskaad. Saraakiishu waxay sheegeen in dagaalku weji kala yeeshay, isla markaana kooxdan hadda ay bilowday isqarxin iyo falal ee markaasi ishalligaad ah iyo sidoo kale meeraysi deegaanada buuraleyda ah, maadaama aysan geli karin dagaal toos ah. Waa sida ay tabinayaan wararka kala duwan ee soo baxaya hadda. Qaar ka mid a saraakiisha oo ka hadlay ayaa waxay walaac ka muujiyeen in soo rogaal celinta argagixisada iyo dhagarta ay maleegayaanba ay tahay cadowtinimo xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo yacni dhinacyada qaar oo diidan ajandayaasha iyo aragtida argagixisada. Hagaag, qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Markaana bal aynu eegno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay ee sida warbixintu sheegayso deegaan ay markaasi ka howlgalayeen. Khasaare xooggan ayaa jiro qaraxaasi ka dhashay, waa sida xogtii ugu dambeysay hadda aynu ku helayno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaarahaasi qaraxaas lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa markaasi loo dhigay kolonyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalaya bannaanka ee magaaladaasi, waxaana mas'uuliyadda sheegatay kooxda argagixisada. Siday baahisay kooxdu, waxaa qaraxan uu haleelay mid ka mid a kolonyada gaadiidka dagaalka ay wateen ciidankan, waxaana ay saacisay inay markaasi ugu yaraan ay ku dhinteen laba askari. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxan uu dhacay islamarkaana uu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa aaggaasi ka socda, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo degdega siday tabinayaan wararka soo baxaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Khiyaaray inala jooga.